Horta odayaashaa u kacay qaadka aad iyo aad buu u mahadsan Sheekh Siciid ugu horeeyo. Anigu laba qodobun baan miidiyahan u marinayaa inuu baxana aan jecelay welibana oo la dhegaysto. Qolada keenta ee jaadka keentee ka ganacsata, noocay doonaan ha noqdaane, ha arkaan inta bahalkaasu dad uu waalay oo qaar qaawani Hargeysa ay dhex marayaan, mudh iyo qacno midh aan gashanin wallaahi ay dhex marayaan. Ha arkaan ragga keena inay tolkood dileen. Inta cilaaj ee aan jiri jirin 30-kaa sano ka hor aan jiri jirin jaadka, raggii hore caqaar yar intay cunaan bay ka kici jireenay iskaga tegi jireen. Inta cilaashee jirtana waad ogtiin ee waaweynee Hargeysa ku wada wareegsan, inta waalanee suuqa maraysa garaaba seetana waad ogtiin, waa kuwa keena. Qodobka labaad oo annagu guddida horumarinta dhaqanka suuban iyo nabadgelyada haddaanu xogeeyo ahay guddidaa salaadiinta, waannu isla soo yara hadal qaadnay. Maayarka hal fariinna waanu diraya, isagoo garanaya oo maayar wanaagsan uu yahay, anna Xasan Wadani uu ii yaqaanay. Waxaan leeyahay Hargeysa afarta daamood waa Abaarso, dayr weyn ka samee. Anaa salaadiintayda iyo guddida horumarinta iyo guddidayadan kale Siciidu hogaaminaya qaadkuba ku dadaalayna saanu laba laba boloog amba laba boloog aanu halkaa ugu jarilayn. Habaas weyn eeriyada amba Salaxley ha noqoto ee hawdkana laba boloog ka samee, hallaya laba boloog ka sameeyoo xidh, xeedhana laba boloog ka samee. Waar guryihii buu marayaa maayaraanu kaa codsanayna. Xaafadii buu soo dhexgalay, xaafadii guryihii ayuu marayaa oo streetka Niyo Hargeysa waa idinka arkay guryihii ina Bakaylow lahaa, kuwii waa idinka arkay halkii Niyo xaafad walba marka la dhex marayo guryihii isagaa kiraystay. Guddi culmii mar bay ka dadaashay inaan laga kirayn, way socon weyday. Maayar, fariinta waxaanu kaa codsanaynaa, waanu kula shaqaynaynaa. Bahalkaa horta Hargeysa gudihiisa qof ku iibinaya iyo gaadhi soo gala yaanan arki jaadka. Annagu cidda cuntiyo culimmadooda iyo dadkooda waxba laga sheegi maayo, ee laakiinse akhlaaq xumada iyo sida uu inagu hayo inta waalatay iyo xaafadihii soo gelayo guryihii, in horta magaalada aanu gebigeedaba soo gelin intaanu codsanayna way taa. Waananu kaala shaqaynaynaa wallaahi. Waar soo kalama shaqayno? Soo intaas sax maaha inaanu diyaarinay intaas? Labadaa fariimood qolada iibisana way arkayaan tolkoodii inay laayeen, dadkoodii uu jaadku laayey ay wada waalayin. Suuqaanu ka urinaa wallaahi, intaasaanu haynaa suuqa maalin mur iyo qacan iyagoo ah. War xishoodkiibuu xitaa maayar iyo kuwa iibiyowba dumarkeenniiba arkaya nin qaawano suuqa alaqs. War soo ma aragno wallaahi isagoo mur iyo qacana yaade. Waanu duubi, waanu idin tusi, Hargeysaanu dhex mari. Labadaasun baanu codsanna nimanka jaadku inay arkaan, maayarkuna inuu magaalada ka saaro, aanu jaad soo gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.